Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo Trent ku dartay liiska ciyaartooyda ka qaybgalaya koobka adduunka, kubiiristi Milos Kerkez oo la xaqiijiyey ee Liverpool, waqtiga lasoo saari doono jadwalka Premier League oo la shaaciyey, Roberto Martinez oo magacaabay laba ciyaartooy Yamal kaga horeeya abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Sababtan awgeed Sesko ayuu isaga diiday kubiirista kooxdani, mar dambe inii ciyaari maayo. Chris oo si toosa ula hadlay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbona. Aynu ku bilownay, intaanan gudagelin, fadlan hadduu yahay markii kuugu horeysay subscribe saar channelka, haddii aan ka mid tahay saaxiibada horey noola joogayna like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli, mahadsanid. Aynu ku bilownay, Trent Alexander Arnold iyo Dean Huijsen ayaa lagu daray liiska ciyaartoyda Real Madrid ee ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka. Madrid ayaa xaqiijisay inay bandhigayso Trent Alexander Arnold maalinimada Khamiista ee berito. Galabnimada Arbacada, Real Madrid ayaa xaqiijisay kooxdeeda inay ka qaybgalayso koobka adduunka. Huijsen iyo Trent Alexander ayaana lagu xusay liiska. Waxaa kaloo jira boosaska Dani Carvajal, Eder Militao, David Alaba, Antonio Rudiger, Eduardo Cama iyo Endrick, kuwaasi oo dhaawac ku seegay dhammaadkii ololaha 24-25. Rodrigo ayaa lagu soo daray dhanka kale, iyadoo la isdhex marayay mustaqbalkiisa. Lucas Vazquez iyo Luka Modric ayaa sidoo kale inta ciyaari doona inta ka harsan Santiago Bernabeu dhammaadkooda xilli ciyaareedka. Xidiga Bournemouth ee Justin Kluivert ayaa qiray in Milos Kerkez uu ku wajahan yahay kooxda Liverpool xagaagan. Liver ayaa wadahadal kula jirtay daafaca bidix ee Bournemouth suuqa kala iibsiga xagaagan, waxaana uu heshiisku haatan u muuqdaa mid lays dhammaystiray. Kooxda Liverpool ayaa ku dhow saxiixa xidiga kooxda Leverkusen ee Florian Wirtz, kaasi oo haatanba isku diyaarinaya tijaabada caafimaad in la marsiiyo. Agaasimaha ciyaaraha Richard Hughes ayaa sidoo kale ka shaqeynaya heshiiska ay kula wareegayaan xidiga Bournemouth ee Kerkez, kaasi oo laga yaabo inuu Andre Robertson ka qaato daafaca bidix ee koowaad ee kooxda Liverpool xilli ciyaareedka soo socda. Isagoo ka hadlay kadib Netherland guushii 8-0 ay ka xasuuqeen Malta habeenkii Talaadada, Justin Kluivert ayaa shaaca ka qaaday dareenkiisa ku aadan heshiiska. "Waxay u badan tahay inuu aadi doono halkaasi. Runtii weli ma macsalaamayn, laakiin waxaan rajaynayaa in halkaasi uu aadi doono." Xilli ciyaareedka 24-25 ee Premier League waxa uu dhammaaday wax ka yar bil ka hor, laakiin durba waxaa lasoo jeedin doonaa xilli ciyaareedka cusub. Inkastoo xagaagan aysan jirin tartan caalami ah weyn, koobka kooxaha adduunka oo dib loo habeyn lagu sameeyey oo keliya ayaa la heli doonaa xidigaha qaar. Kooxda Liver ayaa ku guuleysatay horyaalka Premier League markeedii 20aad taariikhdooda, iyadoo Arne Slot uu hogaaminayo kooxda xilli ciyaareedkii hore. Xilli ciyaareedka cusub ee Premier League ayaa bilaabmi doona bartamaha bisha Agosto ee soo socota, laakiin xiisaha ayaa bilaaban doona marka lasoo saaro jadwalka Premier League. Haddaba goorma ayaa lasoo saari doonaa jadwalka? Jadwalka toddobaadlaha ah ee dhammaan 380-ka ciyaarood ee xilli ciyaareedka 2025-26 ee horyaalka Premier League ayaa la qorsheeyay Arbacada Juun 18, waxaana la sii dayn doonaa 9-ka subaxnimo wakhtiga UK, kuna beegan 11-ka barqanimo wakhtiga Soomaaliya. Tababaraha xulka qaranka Burtuqaalka Roberto Martinez ayaa sheegay laba ciyaartooy oo ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or-ka, wuxuuna ku hormariyey ama uu ka hormariyey xidiga Lamine Yamal. Si kastaba, Martinez wuxuu ammaanay Jamaal inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican booskiisa. Isagoo ka hadlaya barnaamijka Cobani El Brados, waxa uu yidhi: "Lamine waa kan ugu fiican booskiisa, wuxuuna ahaa mid joogto ah. Ma jiro xidig booskiisa ka ciyaara oo sidaas uu ciyaari karaa. Waa inaan caawinaa isaga." Martinez waxa lagu weydiiyey xidigaha ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waxa uu ku jawaabay: "Vitinha, Nuno Mendes ayay uga sarreeya oo ka horeeya ciyaaryahan Lamine Yamal. Koox iyo weliba xulna way kasoo muuqdeen. Nuno Mendes aniga ahaan waa daafaca bidix ee ugu fiican abid aan arko. Wuxuu u ciyaari karaa bannaan iyo gudaha, aad ayuuna u degdeg badan yahay, wuxuuna haystaa boos fiican," ayuu markaasi yidhi, oo ugu guulaysan karaa abaalmarintan. Tababaraha xulka qaranka Slovenia Ee Mathias Kek ayaa ku taliyey in Benjamin Sesko uu iska diido dalabka kaga yimid horyaalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League, isla markaana uu sameeyo go-aan caaqibo leh oo ku saabsan mustaqbalkiisa xagaaga. Arsenal ayaa raadinaysa weeraryahanka heerka sare, waxayna indhaha ku hayaan weeraryahanka Leipzig Benjamin Sesko si ay ugu xaliyaan dhibaatada gooldhalinta ee kooxda kadib xilli ciyaareed kale oo aanay wax kooba ku guuleysan. Sidoo kale Victor Gyokeres oo ka tirsan Sporting Lisbon ayaa ka mid a ciyaartoyda bartilmaameedka ah. Leipzig ayaa diyaar u ah inay dhagaysato dalabyada ku aadan Sesko, maadaama doonayaan inay kasoo kabtaan khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay intii ay seegeen tartanka Champions League. Kooxda Jarmalka ayaa wadahadallo kula jirta Arsenal tan iyo bishii lasoo dhaafay. Waxaa la fahansan yahay in Manchester United sidoo kale ay wadahadallo la yeelatay Sesko kadib markii uu si liito ugu ciyaaray Rasmus Hojlund iyo Joshua Zirkzee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Warar ka soo baxaya Isniinta ayaa sheegaya in Arsenal iyo Leipzig ay ku kala qiimeeyeen wadahadaladii heshiiska, iyadoo kooxda waqooyiga London lagu wargeliyey in haddii ay doonayso ciyaaryahankan ay iska bixiso 70 milyan ama ay iska ilowda 22 sano jirkan heshiiskiisa, kaasi oo u dhashay xulka qaranka ee Slovenia. Sida laga soo xigtay warbaahinta reer Portugal ee Record, Victor Gyokeres ayaa u sheegay kooxda Sporting Lisbon inuusan mar dambe u ciyaari doonin haddii aysan fasaxin xagaagan. Weeraryahanka xulka qaranka Sweden ayaa lala xidhiidhinayay kooxo badan toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo Manchester United ay haatan noqotay kooxda ugu dhow saxiixiisa. Wararka ayaa sheegaya in Gyokeres uu la galay Sporting Lisbon heshiis afgarad ah oo ogolaanaya inuu ka baxo haddii la keeno dalab gaaraya 59 milyan. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha kooxda reer Portugal ayaa beeniyey sheegashadaasi, isagoo intaasi ku daray hanjabaad iyo baansheeg oo arrintaasi ku saabsan, isagoo sheegay inuu markaasi Gyokeres ka tegaynin kooxda ilaa laga bixiyo lacagta lagu qiimeeyey madaxiisa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii gorfaynta ciyaaraha aan inii haya anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Intaan kan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum. Fadlan subscribe ka saar channelka, saaxiibadana la wadaag si saaxiibo adigoo kaleenta aan u helno. Mahadsanid.